لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay nimcooyinka farada badan oo Ilaahay isugu keendaray. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta xafladdan igala soo qayb gashtay, culummada, waalidiinta, ardayda, cuqaasha, dowladda wixii nagala jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka labaad, maanta waxaynu u fadhinaa qalinjebinta, saboontinta, qalinbedelashada dufcaddii sideedaad ee ka baxda markaska Ibnu Kathiir qaybtiisa macadka, oo maanta aynu u xafladaynayno ardaydaas oo ka kooban 43 arday oo ka qalin jebiyey macadka, 20 arday oo ka qalin jebi ka soo baasay qaybta xadaanada una soo baasay qaybta macadka. Guud ahaan tiradooda oo ah ardayda maanta aynu u qalin jebinayno una xafladaynayno 63 arday ayaynu maanta u fadhinaa xafladoodii. Walaalayaal, markaska Ibnu Kathiir waa xarun waxbarasho oo ka jirta magaalada Laasacaanood, qaybo kala duwan leh. Waxay ka kooban tahay afar qaybood. Waxay ka kooban tahay qaybta macadka, waxay ka kooban tahay qaybta malcaamadda, waxay ka kooban tahay qaybta madrasada, waxay ka kooban tahay qaybta xadaanada carruurta yaryar. Waxaa wax ku barta da'da laga gaaro 60 jir ilaa 3 jir. Intaa dadka leegi markaska waxbay ka bartaan, waxaana lagana aqabtiraa waxbarashadooda. Markasku wuxuu qabtaa nashaadaad ka duwan waxbarashada waajibka ku ah ee ardada uu siiyo ayuu qabtaa. Nashaadaadka waxaa ka mid ah inuu ardada u qabto tartanno dhexdooda ah, lagu tartamayo aqoonta guud iyo cilmiga markaas ay barteen. Waxa uu markasku ardada barata ama dhigata siiyaa waxa la yidhaahdo nashaadaad ka duwan maadooyinka asaasiga ay qaataan, maadooyinkaas oo baxa maalinta Khamiista, maadooyinkaas oo ah diini, maadooyinkaas oo ah calaa tartiib alfusuul, iyadoo loo tartiibiyey qayb fasallaysan oo la siinayo tafsiirkii, oo ardaygii la siinayo siiradii, oo ardaygii la siinayo xadiiskii, oo ardaygii la siinayo waxaa la yidhaahda fiqigii, si ilmo loo helo ka dhisan diintii, qur-aankii, iskuulkii oo dheelitiran si lagu soo baxo. Intaa markaan kaga soo gudbo warbixinta markaska, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta markaska Ibnu Kathiir, oo hoyooyinka, aabbayaasha, intaynala joogta iyo inta xafladda daawan doontaba insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahad celinayaa garab istaaggiinna, waxaan idinku mahad celinayaa dhiirigelintiinna, waxaan idinku mahad celinayaa dadaalkiinna aad iyo aad aad noola dadaalaysaan, aad la dadaalaysaan ardayda, talada aad macallimiinta siinaysaan. La'aantiin markuus kuma jireen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa macallimiinta markaska Ibnu Kathiir ayaan mahad celinayaa, oo maanta run ahaantii quruxda iyo wanaagga aynu ku xafladaynayno haddaysan jireen la'aantood aysan xafladdan inoo qabsoonteen. Iyagana waxaan leeyahay, mucallimiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Waxaad waxbartaan ummaddii iyo jiilkii yaryaraa. Dadaalka iyo kartida aa u muujiseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan soo dhowaynayaa oo iyagana qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaynayaa waalidiinta cusub, ardayda cusub, sanadkan ku cusub markaska.
Oo aan leeyahay soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa markaska Ibnu Kathiir inaad ka heshaan waxbarasho taya leh, macallimiin taya leh inaad ka heshaan ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa macallimiinta markaska iyana sanadkan ku cusub. Markasku sanad kasta wuxuu qaataa mucallimiin cusub, taas oo imtixaan lagu qaato, lagu qaadanayo tayadiisa mucallimnimo, garaadkiisa, aqoontiisa. Iyagana waxaan leeyahay macallimiin soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la dardaarmayaa ardayda maanta aynu xafladdan u dhignay oo qalin jebinaya. Waxaan leeyahay ardayay, maanta waxaad joogtaan guul, maanta waxaad joogtaan gobonnimo, maanta waxaad joogtaan sharaf, maanta waxaad joogtaan qurux, maanta waxaad joogtaan wanaag. Waxaa wanaaggaa iyo quruxdaa ku hesheen cilmiga. Cilmigu waa waxa lagu hormaro. Cilmigu waa waxa uu jecel yahay jaahilku iyo qofka cilmiga leh in lagu tilmaamo, oo qof walbaa uu jeclaysto in la yidhaahdo cilmi baad leedahay. Iyagana waxaan leeyahay ardayay dadaala inaad hore u sii socotaan, cilmiga sii wadaan, macaahidda ka sarraysa macaahidan aad ku biirtaan, sida Macadul Caaisha, Macadul Furqaan, aad waxbarashadii cilmiga ahaa sii wadaan. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad sii wadaan. Intaa ka bacdi, waxaan si guud ugu mahad celinayaa marti sharafta xafladda inagala soo qayb gashay, oo aan leeyahay iyagana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ardada saaxiibbadayda ah oo yaryar oo maantayna la jooga, oo iskuulka dhigta, oo qur-aanka wata, oo iyagu maanta xafladda inaga jooga. Waxaan leeyahay idinkuna dadaala, insha Allahu tacaala. Markasku sida maanta kuwaa loo maamuusay qalin jebinaya, sida loo sharfay, sida loogu xiray taajka loogu xiray, ayaa insha Allahu tacaala idinkana laydinku xirayaa. Inaad dadaashaan, inaad arday fiican noqotaan, inaad cilmiga ku dadaashaan ayaan idinkana idin rajaynayaa. Wabillaahi atawfiiq. Dhammaantiin waxaan idin jeeyaa khayr iyo wanaag.